Haddii qariirada Somaliland ay doonayso inay caddaysato, Berbera iyo Hargeysuu ku egyahay. Gobolka leha Awdal ma gaadhsiisna.
Talaabiib anaa leh, afka waa ka odhan karaa. Marka waa sheekada sida taasoo odhan Talaabiib anaa leh ba u dhigataa. Marka wax macnay keenayso dee ma laha. Ninku dadkan waa qabaa'il, midba meel buu degan yahay, xuduud buu leeyahay. Labada gaatamaan xuduudna waa annaga iyo qoladan reer galbeed.
Qariiradaas waa qariirad khaldan. Doorku yuhuud bay noqdeen. Jahaadkii baa soo dhowaaday. Waa jahaad yaa muuminiin Soomaali oo dhan, muslimiin oo dhan, iyo doorkana laga bilaabayo oog fadhiya. Waa jahaadkii oo caddaaday. Garoowe iyo Boosaaso iyo Laascaanood iyo Gaalkacyo iyo waxaas waxba ma kala aha. Xuduud gurigooda waa Hargeysa iyo Burco.
Khariiradahan iyo waddankan ay sheegayaan oo ay leeyihiin annagaa lena waa wax waxba kama jiraane. Nimankaa waxaan leeyahay, maamul goboleedka Waqooyi Bari ciidankiisu isagoo isku duuban in mar labaad dib loogu noqdo, waajibaad saxana laga guto, oo waxa weeye dhulka ay xadka u leeyihiin la ogeysiiyo. Dee weligood gaal bay daba joogeene, sidii gaalka looga reebi lahaa falowgeeda in la qabtaabaa la doonayaa.
Arrintaas waxaan u arkay arrin gaalnimo ah, arrin yahuudnimo ah, arrin muslimnimada ka baxsan. Waxaanu leenahay dadka muslimka sheeganaya haddana gaalooween, waxaase iska daana, Ilaahayna ha ka baqeen. Haddii kale masiiba idinku dhacaysa, masiibana Allah idinku ridi leh. Wax kale idin odhan maayo, Ilaahay dam ha idinka dhigida.
Amba hadeer oran karaa Talaabiib anaa leh, afka waa ka odhan karaa. Marka waa sheekada sida taasoo odhan Talaabiib anaa leh ba u dhigataa. Marka wax macnay keenayso dee ma laha. Ninku dadkan waa qabaa'il, midba meel buu degan yahay, xuduud buu leeyahay. Labada gaatamaan xuduudna waa annaga iyo qoladan reer galbeed. Waxa ka sokeeyana annakaa leh. Gobollada Sool waxa xukumana annakaa leh. Marka wax layska sheegto dee hadal af laga yidhi dhul laguma qaato, dadna laguma qaato. Marka odayaashu waa wareereene, bal islaamnimada ha ka teginina aan oran lahaa odayaasha waxaan oran lahaa anugu, war waa wereerteen, bal islaamnimada ha ka bixinina.
Qariiradaas waa qariirad khaldan. Doorku yuhuud bay noqdeen. Jahaadkii baa soo dhowaaday. Waa jahaad yaa muuminiin Soomaali oo dhan, muslimiin oo dhan, iyo doorkana laga bilaabayo oog fadhiya. Waa jahaadkii oo caddaaday. Garoowe iyo Boosaaso iyo Laascaanood iyo Gaalkacyo iyo waxaas waxba ma kala aha. Xuduud gurigooda waa Hargeysa iyo Burco. Hadday halkaas soo dhaafaan, de annagaanba sugay, maba soo dhaafi karaane. Oo qariidadda yaa u qoray? Qariidadda ma dhulkayaga ayaa qariidadda u sameeyey? Soo annagu ma lihin. Ma yuhuud baa u qoray qariidadda mise Ingiriis baa u qoray? Dhulkayaga Ingiriis markuu joogana annagaa lahayn, haddeerna annagaa leh. Yaga yuhuuddii yagaa yuhuudoobe, ha lagu jahaado. Yuhuud maanta ninka Isaaq baa inoogu dhow. Yaa anu saasaan leeyahay, yinkaa ii door baa ugu dhow yuhuud. Waa yuhuudoobeen, waa yuhuudoobeen. Diinta yuhuuddu marna muslim baa iska dhigtaa, marna gaalo. Markaa muslim isqari, markaa waxay ahaayeen yuhuuddu marna muslim baa iska dhigtaa, marna gaalo. Yuhuudda isqarisa weeye nimankani, waa yuhuudda isqarisa, weligoodna waa isqarin jireen.
Marka laga eego qariiradda gooni goosadku ay shalay waxaweyaan calaamadsadeen ee ka soconaya gobollada waqooyi, ma aha wax u dhammaystiran gobollada waqooyi. Marka la eego xadka ayagu ay goonnida u leeyihiin waa Berbere iyo Hargeysa. Qariiradda maamka ah ee ku jirta gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo Togdheer waxay ka tirsan tahay Togdheer, gobollada waxa weeyaan Sool bay raacsan tahay, waana maamulka Waqooyi Bari. Qariiradda ay maanta soo dejiyeen ay u soo bandhigayaan yuhuuddana waa mid aan waxba ka jirin, waana mid indhabeelnimo ah oo cad. Marka laga eego gobollada waqooyi, waxaa dega shan beelood oo aan isku raacsiisnayn gooni isutaagga laga dhawaajiyey ay dabada ka riixsay yuhuuddu. Qariiradan ay soo dhejiyeen ee ah waxa weeyaan meesha loo yaqaano Ceeri Gaabo ilaa iyo waxa weeyaan Yoocada, dadka degaa waa dadka keliya ee soomaalinimada u heelan, waana dadka doonaya in aan Soomaaliya kala go'in, waana dadka u taagan midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaanu nahay maamulka Waqooyi Bari, mana doonana inay Soomaaliya kala go'do. Waxaanuna ka soo horjeednaa oo dhaleecaynaynaa arrimahan yuhuuddu ay waddo iyo qariiradahan beenta ee indhabeelnimada la caddaynayo. Haddii qariirada Somaliland ay doonayso inay caddaysato, Berbera iyo Hargeysuu ku egyahay. Gobolka leha Awdal ma gaadhsiisna, mana soo gaadhsiisna Burco. Qariiradooda rabta ee dhabta ee la raba in la caddeeyaayna waa taa.
Hadda maalin dhoweyd markii ay yimaadeen Hargeysa, Sidii loogu dhegdhegayay ee laysugu sawirayay marka laga yimaado ee khaladka ee diinta aan sax ku ahayn, annaga iyagaba Allaha soo hanuuniyey. Waxaad arkaysay Kanaal 4, kanaalkooda la yidhahdo Yuhuudda, tabti bay usoo bandhigeen. Nimankii laftooda way gudbiyeen, tabti baa loo soo bandhigay. Dadku naar bay ku daadanayaan haddaan la qaban oo aan loo sheegin waxay naar ku geli lahaayeen, oo diinta kaga xumaanayso, oo iimaanku kaga xumaanayo, oo Ilaahay ay kaga fogaanayaan, oo ciqaab iyo masaa'ibi ku imanayso. Haddaan loo bayaamin, dadku soo naarta ku daadan maayo. Mid baa waxaa ka hor timi mid calankii Yuhuudda huwan baa ka hor timi, xijaab iyo niqaabna xidhan. Markay ka hor timi wuu ku qanci waayey. Markay u arkay inay dee maaragtay u raxraxlaynayso, aad u doonayso arrintiisa, ayuu maxaanku idhaahdaa ka qaaday wejigii, ka dhuftay. Iyaduna calankeeday xambaarsan tahay, isna waxaa nabar ku ah oo dil ku ah inay xijaaban tahay. Waa kala fog yihiin, war isuma hayaan. Markaasuu ka qaaday. Waad arkayseen, caalamkao dhan baa laga arkay xijaabkii, indhashareerkii wixii ka dhuftay. Waaba ku faraxsantahay iyadiina, isaguna meesha uu joogo malayn kari mayse. Wixii aad arkayseen ee meesha laga dhigayey ee shacabkaas samaynayeen ee khaladka ee diinta aan sax ku ahayn, annaga iyagaba Allaha soo hanuuniyey. Waxaad arkaysay Kanaal 4, kanaalkooda la yidhahdo Yuhuudda, tabti bay usoo bandhigeen. Nimankii laftooda way gudbiyeen, tabti baa loo soo bandhigay kanaalkoodii, saasuu u laba dhigaya iyo maaragtay waxaanay filin bay meesha ku arkay. Gabadh ka mida gabdhihii muslimaadka ahaa suuqii bay joogaan, birtii bay tumayaan, raashinkii bay iibinayaan, dharkii bay iibinayaan, xaydhii iyo subagii bay gadayaan, timirtii bay gadayaan. Waa nin bay camishtiro suuqi fadhiya. Gabadh baa aqalkeedii ka soo tagtay, xijaaban oo niqaaban. Mid birta tuma bay u timi, waxbay ka samaysanaysa. Shaqada inta u qabanayay buu yidhi, "Halkan fadhiiso." Halkii bay fadhiistay. Wuxuu yidhi, "Wejiga marada ka qaad aan ku arkee. Gabadhaadan waxay ka samaysanaysa dee codkaaga un baan garanayaa. Gabdhihiina muslimiintu iska wada xijaabantihiine, marada wejiga ka qaadee aan ku arkay." "Edab ma lihid," bay ku maxaa wejigayga maradeeda ku geli? Shaqada ii qabo, kharashkaagana waan ku siinaya. "Waayahay, waayahay," buu yidhi. Mid kale ayuu u baaqay. Wuxuu yidhi, "Wareedh, waxaad samaysaa marada hoose ay xidhan tahay, dacalkeeda hoose iyo tasare isugu xidh. Markay kacdo maradu way laalmaysaa, cawradii gabadha markaa muuqanaysa dee." Intuu gabadha u shaqaynayey ayuu mid halkan ka soo wareegay, maradii sare xijaabka ahayd ayuu toobkii hoose xagga hoose kaga xidhay. Gabadhii war ma qabto dee, way fadhidaa, maro weyn bay xidhantay. Markay kacday, dukaamada iyo meheradu waa carshaan isku dhegdhegan, bannaankay wada fadhiyana, waa ciyaala suuqa bilaadiinta ah. Gabadhii markay istaagtay waxaa muuqatay cawradeedii inteedaa dambe iyo wixii baa muuqday, ila maradii baa sidaa u laalane oo maxaan ku idhaahdaa loogu soo xidhay maradii madaxa halkaasa oo ceelo suuq iyo yabaq iyo buuq iyo orin iyo qosol baa lagu dhuftay, baa lagu dhuftay. Nin muslima oo meesha meherad ku haystay baa qaracday. Kii yuhuudigaabaa u yimid oo qoortuba ka jaray ee gabadha marada ugu xidhay, kiibuu kow ka siiyey. Yuhuuddii kale ee meheradaha meesha ku haysatay baa ku soo yaacdayoo ninkii bay dileen iyaguna, yuhuud muslimka ahaa ayay iyaguna dileen oo gacanta saareen. Soo ma aragti? Maanta gaaladu, Yuhuudda iyo wixii lamidihii, go'aan waxaa ka ah gabadha muslimadda oo qaawan bannaanka in la soo taago. Waad aragtay waxaa loo samaystay wasaa'il iclaamka gabdhihii muslimaadka siday isu qaawanayaan. Waad aragtay oo ay ku dayanayaan gaaladii qaarkood, muslimaadka qaarkood inay gaaladii ku dayanayaan, jirhkoodii qaawinayaan, laabtoodii qaawinayaan, maryo khafiifa xidhanayaan, timahooda qaawinayaan. Waa qorshe fog oo shaydaanka iyo gaaladu ay wataan oo wax aada looga murugoodo. Kuwa u badhaydhaya oo raacaya jahli waan isleeyahay waxa ugu weyn ay tahay mushkiladda mujtamacu jahliga intaa la eg runtii inuu ku dhaco. Siyaasiyiinta keliya eeddu ma yeelanayso xukuumadaha ku fadhiya, laakiin culimada iyo ducaadda laftooda eedda waxbay ku yeelanaysaa. Haddii aan laga hadlin oo dadkan aan diin loo sheegin caamada ah, naar bay ku daadanayaan. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka saxiixa ah: "Mathalii wa mathalukum Kamathali rajulin istawqada naaran. Dad yahow, aniga iyo idinku tusaalaha iyagu wuxuu la mid yahay sida habeen goor habeena nin dab shitay. Dabkii markuu siraadmay, oogtii u baxday, xaabadii isu raacday, xasharaadkii iyo bahalladii yaryaraayoo dhan ay dabkii iyo ilayskii ku soo shireen, isaguna uu ka hufayo, ila iyagu ilays caadiyay moodayaane dabay ku dhimanayaan moodi maayaan. Dad yahow, anigu guntigaan idin hayaa, wa ana aakhidun bixujazikum, guntigaan idin hayaa, naar baan idinka hayaa sida xasharaadkaasi dabkaa ugu daadanaya, idinkuna waa iga farabaxsanaysaan buu nebigu sal alla alay wasalam. Xilka marka culimmada iyo ducaadda saaran dembiga iyo eedda wax ku yeelanayaan mas-uuliyiinta siyaasiyiinta ah iyo intii ku lamaan ee waxaan wadda keligood eedda ma yeelanayaan. Eedda culimmadu laftooda iyo ducaaddu waxbay ku yeelanayaan. Dadku naar bay ku daadanayaan haddaan la qaban oo aan loo sheegin waxay naar ku geli lahaayeen, oo diinta kaga xumaanayso, oo iimaanku kaga xumaanayo, oo Ilaahay ay kaga fogaanayaan, oo ciqaab iyo masaa'ibi ku imanayso. Haddaan loo bayaamin, dadku soo naarta ku daadan maayo, soo eeddii wax lagu yeelan maayo, soo dembigii la wadageli maayo. Marka hamoodin xaakimka markaa jooga iyo ninka siyaasiga kursiga ku fadhiya keligii eedda ma yeelanayo. Waxaan u baahannahay marka in aakhiru zaman baa lagu jiraa. Qofka diintiisa haysta, buu nebigu yidhi, xilliga aakhiru zamanka ah wuxuu la mid yahay qof dhuxul daba gacanta ku haystoo kale, xilli dadku ay diintii kasii fogaanayaan. Waxaan u baahannahay in dadka si fiican caqiidada alwalaa walbaraa si fiican in loogu diiso baynu u baahannahay, oo in gaalada iyo muslimku caqiide ahaan inaanay dad isku shaqo ahayn, Ilaahay kuwa ku gaaloobay muslimiin inay yihiin, inaan gaalada la jeclaanin, inaan gaalada xiriir iimaan iyo jacayl iyo walaalnimaa loo qaadin, inaan la soo dhowaysanin. Waxay moogtahay qofka muslimka waa inuu caqiido lahaado, inuu qofku iimaan leeyahay. Iimaankiisa iyo caqiidadiisa qofku waa inuu ilaaliya. Waxyaabaha muhimka ah ee muhimka ah bay ka mid tahay. Haddii arrintaasi qofka muslimka dadku ay ka gaabayaan, waa la wada dambaabayaa,